Mooshinkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wax uu derbiyada madaxyada kula soo aad-aado oo uu soo luuqluuqsado, maantay bannaanka ayuu soo istaagay. Inta xildhibaan oo saxiixdayna waa la sheegay tiradooda, inta ka dhiman ee loo baahan yahayna waa la sheegay. Weliba magac la yaab leh ayaa loo bixiyey oo nin baa soo istaagay xildhibaan kasta oo u baahan ama danaynaya inuu cibaadaysto, aniga ha ila soo xiriira yidhi. Sida halkaa aad ka aragtaan, waa ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaan Sanyare oo saa isku dayaya. Ninka odayga ah waa nin Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciise ah. Wuxuu taagan yahay intaasoo xildhibaan ayaa saxiixday, intaas oo xildhibaanna waa iga dhiman tahay. Xildhibaankii inuu cibaadaysta raba, lacagna u baahan, hayla soo xiriiro. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygu waa su'aal dadweyne, fikirkaaga ayaad ka dhiibanaysaa, laakiin muhiim ayay noo tahay. Su'aasha koowaad waxay tahay: Soomaaliya waxaa deris la ah Itoobiya iyo Kenya, labadubana maantay colaad ayay u muujinayaan oo ayaga ayaa duulaan ku ah. Kenya waa ogeeday baddannaday ku soo duushay, ayadu baawar kala ma lahan, maxkamadan ku kala baxnay. Itoobiyana dal ahaan ayay duulaan nugu tahay, waa tan anigu aan aaminsanahay, ayada oo rabta Soomaaliya sideedaba inay iska wareejiso baddaas iyo macdintaana ay u gudubto. Masar waxay ka shishaysaa Itoobiya. Masar iyo Suudaan waxaa ka Masar iyo Suudaan iyo Itoobiyana dagaal xumaa ka dhexeeya. Eritrea iyo Itoobiyana dagaal xumaa ka dhexeeya. Masar maanta waxay la safan tahay Soomaaliya, Eritreyana waxay la safan tahay Soomaaliya. Meeshaana waxaa yaalla heshiis saddex geesood ah, angal ah, oo Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ah. Meel meeshaana oo Jubbaland la yidhaahdana waxaa ka jira heshiis kaleetood oo saddex geesooda oo Axmed Geedanaar, Kenya iyo Itoobiya ah. Horta Soomaaliya ma inay keligeed tashato ayaa dani ugu jirtaa? Ma inay Itoobiya iyo Kenya la macaamisho ayaa dani ugu jirtaa? Mise inay Masar iyo Eritrea iyo Suudaan la macaamisho ayaa dani ugu jirtaa? Qaybta labaad ee muuqaalkayga, qaybta ugu dambaysana, maamulkii Waqooyi Bari maalmaha soo socota doorasho ayaa laga qabanayaa. Musharaxiintii madaxweynayaasha waxay ku tartamayaan lacag 10,000 10,000 oo dollar ah oo la yidhaahdo waxbarashada carruurta, waxbarashada kor loo qaadi rabaa, macnaha in dadka wax la baro ayaa lagu tartamaya. Waa horumar gaar ah oo dadkaasu ay u jahaysteen, laakiin ilaaya hadda hal xabbo ayaan la yaabanahay. Laba musharax bisaa miiska saaran, inta kaleetood qof taqaana ama meel ka soo qaadaysa ama war haysa ama warbaahin qaadaa dhigaysa ma laha.
Waa Jamaal iyo Firdhiye. Goormay kala bixi doonaana la taagan yahay. Labadaa nin kaliya maxaa isku laxaamaday oo inta kaleetood boorka mariyey? Su'aashaana jawaab ayaan u rabaa. Waxaan u laabanayaa Xamse Cabdi Barre iyo mooshinkiisa. Mooshinkaas oo 15 mar iska soo daba laabtay, laakiin maanta ugu dambaysti si mug iyo miisaan miiska loo soo saaray. Hase ahaatee adigu muuqaalka qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta odayga cadowtinimo inaba aan caadi ahayn, Daaroodba ha u badnaatee, ayaa lagu qaaday. Weliba Daarood waxay ballan ku qaadeen haddiiba ay madaxweyne helaan, sida ay Xamse u diidan yihiin dartiis, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir inay ra'iisul wasaare ka dhigi doonaan. Ninka odayga ah inay ra'iisul wasaare ka dhigi doonaan, ayagoo inuu Xamsoo kala yahay aaminsan ay horta ballan ku qaadeen. Odayga weerar aad iyo aad u weynay ku hayaan. Hadda maanta mooshinkii wax la qaadaa dhiga oo bannaanka u soo baxay, rag Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Xildhibaan Sanyare ay ka mid yihiin ayaa qaadaa dhigaya oo saa u sida. Wuxuu soo qoray Xildhibaan Sanyare: mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 120 xildhibaan ayaa qalinka ku duugtay, 20 xildhibaanna waa ka dhiman tahay. Xildhibaankii rabo inuu cibaadaystana aniga ha ila soo xiriirow yidhi. Hadalkiisa waa caddaysta ninkaas, bannaanka xaniihiisu saa bannaanka u wartay oo halkaa dhigtay. Horta waa nin bareeray oo hal adaygiisa muujiyey, bannaankaasoo ku dhaca. Hase ahaatee ra'iisul wasaare madaxweynihiisu rabo, guddoomiyihii baarlamaankana ou haysto, say ku fududaa doontaa in mooshin xilka looga qaado? Sababta waxay tahay, haddaanba guddoomiyihii baarlamaanka mooshinka kaa qabayn, xaggeed gey rabtaa? Ma cirkaa ula kici rabtaa? Bal adigu isweydii. Jawaabtiinna adinkaa iska leh. Fikirkiina qaybta hoose nugula wadaaga. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.